Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 9-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon wararka waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Itoobiya oo cadaadis saaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maxay tahay sababta dowladahani ay cadaadiska ugu hayaan Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta? Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo Muqdisho laga qabtay laguna celiyey magaalada Kismaayo. Madaxdii Ahlu Sunna oo gaaray dalka Imaaraadka Carabta iyo ujeedka socdaalkooda oo wax laga ogaaday. Axmed Madoobe oo safar kale ku tegay Dhobley iyo Jubbaland oo wadda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Somaliland oo heshiis 7 milyan ku kacaya maanta la saxiixatay Midowga Yuruba. Xuutiyiinta Yemen oo eedeyn iyo digniin culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan oo ka badbaaday weerar lagu dili lahaa. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa laga qabtay magaalada Muqdisho iyadoo dib loogu celiyey Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka qabatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed. Wasiirka oo damacsanaa inuu u baxo dalka dibaddiisa ayaa laga reebay diyaaraddii uu la socday, waxaana kadib laga qaatay baasaboorka diblomaasiga, iyadoo intaas kadib diyaarad kale loo saaray magaalada Kismaayo. Wasiirka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay in arrintan ay kula kaceen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana ay u sheegeen in ay tahay amar la soo siiyey. Wasiirka ayaa dhibaatooyin loo geystay ka hor intaan lagu celin Kismaayo, siday noo sheegeen wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa horay baasaboorka diblomaasiga kaga reebatay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland, waxaana arrintaas qayb ay ka tahay cadaadiska saaran maamulka Jubbaland. Wasiirka maaliyadda Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle, ayaa maalmo ka hor shaaciyay inuu joojiyey wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana uusan ka qaybgalayn shirka deyn cafinta dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka ayaa sheegay in sababta aysan shirkaas kaga qaybgeli doonin ay tahay kadib markii ay arkeen in dowladda federaalka ay cunaqabateyn ku hayso shacabka maamulkaasi, islamarkaana garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhibaateynayo mas-uuliyiintooda, sida uu hadalku dhigay. Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Axmed Madoobe waxa uu safar kale ku tegay Dhobley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta mar kale safar ku tegay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, xilli Jubbaland ay wado qorsho ay ku kordhinayso ciidankeeda. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa ku heliyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Ujeedada madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Dhobley ayaa lagu sheegay inay tahay dardargelinta ciidamo lagu tababarayo halkaas oo ka mid ah kuwa Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa safarkii kan ka horreeyay uu ku tegay Dhobley waxa uu tababar ciidan ugu soo furay xero ay dhowaan halkaasi ka hirgelisay dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa inta uu joogo Dhobley waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee deegaanka. Safarka Axmed Madoobe Dhobley ayaa kusoo aadaya xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhexaysa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaanahan kordhiyey ciidamada ay qoranayaan xilli xiisada kala dhexaysa dowladda dhexe ay isku rogtay mid dagaal.
Dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa cadaadis ku saaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya in ay qaboojiyaan xiisada ka dhex taagan ayna bilaabaan wadahadal. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasi oo Kenyaan ah, kadib dagaalkii xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee taabacsan wasiirka baxsadka ee amniga ee Jubbaland, waxaa arrinkaas si toosa usoo farageliyay Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna culays ku saareen labada madaxweyne in xaaladda ay qaboojiyaan. Cadaadiskan la saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa keenay inuu taleefonka u diro dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, halka madaxweynaha Kenya uu wafdi heer saraa usoo diray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo aqbalay in uu booqasho ku tago magaalada Nairobi. Soomaaliya iyo Kenya ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu faragelin ku sameeyey madax banaanideeda iyo qarannimadiisa, waxayna arrintan heerkii ugu sareysay gaartay 2dii Maaj 2020-ka, markii ciidamada Soomaaliya ay xuduudda Kenya kula dagaalameen ciidamada Jubbaland ee Kenya taageerto. Lama oga sida xal looga gaari karo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo salka ku haya maamulka Jubbaland iyo dacwadda xuduudda badda ee labada dal ee horyaala maxkamadda caalamiga ICJ.
Dhinaca kalena, mas-uulka madaxweyne Farmaajo u qaabilsan howlgalka Jubbooyinka ayaa tegay gobolka Gedo. Haddaba ujeedka socdaalkiisa muxuu yahay? Mas-uulka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan howlgalka Jubbooyinka ayaa markii ugu horeysay tegay gobolka Gedo, isagoo wadahadal la galay saraakiil ka socota dalka Kenya. Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan madaxda sare ee NISA, horeyna uga shaqayn jiray madaxtooyada, ayaa la sheegay in uu ku sugan yahay gobolka Gedo, wuxuuna halkaasi ka wadaa waawaan uu la leeyahay saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Kenya oo qayb ka ah wadahadalka Soomaaliya iyo Kenya. Qorshaha mas-uulkan ayaa ah sidii cadaadiska ugu weyn loo saari lahaa Axmed Madoobe, islamarkaasna ciidamada dowladda ula wareegi lahaayeen gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe. Laakiin waxaa arrinkaasi soo dhexgalay xiriirka sii xumaada ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo hadda wadahadalkiisa uu ku jiro. Cabdulaahi Kulane oo mar loo magacaabay kusimaha agaasimaha NISA, kana mid ah xubnaha qaraabada la ah madaxweyne Farmaajo, ayaa horey madax uga ahaa guddiga arrimaha Jubbooyinka oo madaxweynaha u xilsaaray doorashooyinka Jubbaland, kuwaas oo ku fashilmay inay Axmed Madoobe ka hor istaagaan doorashada. Laakiin wadahadal hordhac ah ay yeesheen xubnaha ka socda nabad sugidda dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegayaa in qodobo qaar ay isku afgarteen. Qodobada qaar ee xubnahan ku heshiiyeen oo aan si rasmiya loo shaacin ayaa waxyaabaha ka midka ah ee sida hoose dabagalka wararka u hesha waxaa ka mid ah: 1, ciidamada Gorgor ee xuduudaha loogu talagalay in gebi ahaanba dib looga celiyo Beled Xaawo, waxaana la geenayaa Doolow. Ciidamada militariga ee dowladda ayaana la sheegay in halkaasi ay sii joogi doonaan. 2, ciidamada Wasiir Janan waxaa laisku afgartay in la xareeyo, waxayna qayb ka noqonayaan ciidamada dowladda ee jooga qeyba ka mid ah gobolka Gedo. Sidoo kale waxay xubnaha ku heshiiyeen qodobka saddexaad oo ah in ciidamada Dhobley laga soo qaaday in dib loogu celiyo furimihii laga keenay sida Kismaayo, Afmadow iyo Dhobleyba. Si gaara waxay diiradda u saareen baa la leeyahay arrinka ku aadan wasiirka amniga Jubbaland oo baxsadka ah dowladda federaalka, laakiin lama sheegin in Kenya ay aqbashay in wasiirkaasi dowladda loo soo gacangeliyo. Geesta kalena, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa hogaaminaya wafdiga Ahlusunna, waxaana Dubay kusoo dhoweeyey mas-uuliin ka tirsan dowladda dalkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxda Ahlusunna inta ay joogaan Iskutaga Imaaraadka Carabta kulamo xasaasiya ay la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoona kala hadli doona arrimo kala duwan, inkastoo aan weli laga helin xog dheeraada oo ku aadan kulanka iyo waxyaabaha looga hadli doono. Hogaamiyaasha Ahlusunna ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, tan iyo markii ay iskaga baxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ahlusunna ayaa haatan u muuqatay in ay soo rogaal celinayso kadib markii ay ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadii aanu kasoo gudubna ayay ahayd markii Ahlu Sunna ay soo saartay qoraal xasaasi ah oo ay kaga hadashay dagaalkii ka dhacay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Lama oga in hogaanka Ahlu Sunna ay taageero u raadsadeen Imaaraadka Carabta si ay dib iskugu soo abaabulaan, isla markaasna ay qorsheeyaan in ay la wareegaan gacan ku haynta qeybo ka mid ah Galmudug. Somalilandna waxa ay heshiis 7 milyan oo dollar ku kacaya la saxiixatay Midowga Yurub. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale heshiis la saxiixatay ururka Midowga Yurub kadib markii munaasabad ballaaran ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Heshiiskan oo ku kacaya lacag dhan 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa waxaa si wada jira qalinka ugu duugay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Berlanga. Sidoo kale waxaa munaasabadan saxiixa heshiiskaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in heshiiskaasi muddo laga soo shaqeynayay, islamarkaasna lagu horumarin doono dhanka cadaaladda iyo ciidamada. Sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in ururka Midowga Yurub uu uga mahadcelinayo sida ay mar walba u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland, isagoona xusay inay tani xoojinayso wada shaqeynta u dhexeysa labada dhinac. Dhankiisa Ambasador Nicholas Berlanga ayaa tilmaamay in ay kordhin doonaan mashaariicda uu ururka Midowga Yurub ka fulinayo deegaanada maamulkaas. Mashruucan 7da milyan ku kacaya waxaa ka horeeyay heshiis kale oo mashruuca ay hore u saxiixdeen dhinacyadani, kaas oo ku saabsan dhanka taariikhda qadiimiga ah ee dalxiiska la xiriira.
Xuutiyiinta Yemanna waxa ay eedeen iyo digniinba u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu daabacay shabakada wararka ee Almashhad Al Khaliiji .com, kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta kana dagaalanta dalka Yeman ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in ay kusoo xadgudbeen jasiiradaha yaryar ee dalkaasi ee Soqorta, islamarkaasna ay dooneyso in ay noqoto goob cusub oo laga baaro shidaalka. Shir deg deg ah oo ay yeesheen xubnaha guddiga fulinta kooxda Xuutiyiinta Yemen oo shir gudoominaya mas-uulka ugu magacaaban wasiirka gaadiidka Sakariya Al Shami ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ku xadgudubtay jasiiradahan yaryar ee Soqodra ee u dhexeeya xuduuda badeedka dalalka Yemen iyo Soomaaliya, kuna dhow kanaalka Kuwardufu iyo gacanka Cadmeed. Shabakada wararka Almashhad Al Khaliiji .com oo soo xiganaysa faraca wakaalada wararka Yemen ee Zaba ee Xuutiyiinta maamulaan ayaa wasiirka shidaalka iyo macdinta u magacaaban Xuutiyiinta Axmed Daaris waxa uu sheegay in ay marnaba aan la aqbalaynin qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo uga digay arrinkaasi. Kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta waxa ay kaloo soo hadal qaadeen in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay Qaramada Midoobay ka ansixiyaan kana xaqiijiyaan biyaha gobolka iyo jasiiradda Soqotra. Dhinaca kale, qoraal dheer oo kasoo baxay madaxa kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay soo degsatay qariirada qeybaha badda ee ay u aqoonsadeen qeybaha cusub ee batroolka ee jasiiradaha Soqotra, iyagoona ku hanjabay in ay sharciga la tiigsan doonaan. Jasiiradaha Soqodra oo gaaraya afar waxay 240 kilomitir dhanka bari kaga toosan yihiin xeebaha Puntland ee Soomaaliya, halka ay jasiiradahaasi u jiraan dalka Yemen masaafo dhan 240 kilomitir oo dhanka koonfurta gacanka Carbeed ah, waxaana la sheegayaa in ay yihiin goob shidaal laga heli karo. Dowladda federaalka Soomaaliya weli dhankeeda kama hadlin wararka kasoo yeeray kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee ah in dowladda kusoo xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee dalkaas ee loo yaqaano Soqotra. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa ka badbaaday weerar lagu dili lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdallah Hamdok ayaa ka badbaaday isku day lagu dili lahaa, waxaana sidaasi goordhow shaaciyey telefishinka dowladda oo soo xiganaya wasiire ka tirsan xukuumaddiisa. Sida uu sheegay telefishinka, kolonyo uu la socday Hamdok ayaa waxaa lala beegsaday qarax iyaga oo socda magaalada caasimada ee Khartuum. Ra-iisul wasaaraha oo badqaba ayaa waxaa hadda lagu hayaa goob ammaan ah, sida uu sheegay telefishinka. Qaraxa ayaa haleelay baabuurka ra-iisul wasaare Cabdalla Hamdok, balse Allaha mahadiisa cidna wax kuma noqon, ayuu yidhi Cali Baktiid oo ah agaasimaha xafiiska Hamdok. Wasiir ka tirsan xukuumadda Hamdok ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha uu ka baxsaday weerarka oo ka dhacay magaalada caasimada ee Khartuum. Muuqaalo uu baahiyey telefishinka dowladda ayaa muujinaya laba baabuur oo waxyeelo gaarsiiyey qaraxa oo ka dhacay degmada Kober ee waqooyiga bari ee bartamaha Khartuum. Telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in kolonyada Hamdok lala beegsaday, hase yeeshee uu iminka badqabo loona kaxeeyay goob ammaana. Qoyska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u xaqiijiyey wakaalada wararka AP in uu badqabo oo goob ammaan ah uu joogo. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa si deg dega u gaaray booliska. Raadiyaha dowladda ayaa dhinaca kale sheegay in hubka darandooriga u dhaca sidoo kalena loo adeegsaday weerarkan, isla markaasna Hamdok loo qaaday cisbitaal. Hamdok ayaa waxaa ra-iisul wasaare loo magacaabay Agoosto 2019-kii, kadib markii dibadbaxyaasha dimuqraadiyad doonka ah ee dalkaas ay ku qasbeen militariga in xilka laga qaado madaxweyne Cumar al Bashiir bishii Abriil, laguna bedelo dowlad rayid ah. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen channel.